Caadiyan waxaan isku sheegnaa inaan nahay muslimiin, laakiin ma dabaqno kumana dhaqanno diinta Islaamka oo waaban ka soo hor jeednaa ku dhaqankeeda. Waxaana taa beddelkeeda aan samaynaa waxyaabo ay diinta Islaamku mamnuucday. Waxyaabihii ayna fartay diinta Islaamku ma samayno. Tusaale fudud aan soo qaadanno: muslimiinta oo dhammi waa walaalo siday diinta Islaamka ahi ina fartay, balse uma dhaqanno inay muslimiinta oo dhammi ay yihiin walaalo. Waynu isdillaa haddaan Islaam nahay, taasna diinta Islaamku way inaga mamnuucday. Haddaan muslimiin nahay, innagu walaalaheen ayaan dillaa, waana mamnuuc Islaam ahaan. Waxaa jira dhaqamo fara badan oo aan jaahil ka nahay innaga ahaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, cadaalad ma samayno. Diinta Islaamka ahi waxay ina fartay inaan garsoor samayno, xataa haddii loo garqaadayo kuwa inaga diinta duwan, waana kuwa aynu jaahilka ka nahay Islaam ahaan. Innagu waxaynu samaynaa waa ku dayasho oo keliya, weliba cid kale. Waxaa jira masalooyin ay muslimiintu isku khilaafsan yihiin iyo arrimo tafsiir oo lagu kala duwan yahay. Qof waliba wuxuu raacaa madhabtiisa, balse waxaan u aragnaa kuwa inaga madhabta duwan inaanay muslimiin ahayn. Tamardarrada maanta haysata Islaamku waa ku dhaqmid la'aanta diinta Islaamka. Haddaan si saxa u qaadano jidka islaamnimada, waxaa hubaal ah inaan dhisno dowlado Islaam ah oo xaqiiqa. Waxaynu noqonaynaa kuwo wanaagsan oo cadaalad sameeya, waxaana inoo suuroobaysa inaan faafinno diinta Islaamka si ka duwan sida maanta loo faafiyo. Inoomana bannaana inaan inagu isdillo. Alle isagaa xumaan ka nasahane ma jecla kuwa ummadaha fasahaadiya ee ku qarriba maalkooda iyo awooddooda. Dhammaanba arrimahani waxay qayb ka yihiin diinta Islaamka, innaguse waa moognahay. Waxaan iska dabagallaa waxay ina amraan hoggaamiyeyaasheennu. Haddayna dhahaan dagaalama, waxaynu noqonaynaa kuwo fuliya. Hadday dhahaan wax dilana, looma kaadiyo, si deg deg ah ayaana loo fuliyaa. Dhammaanna waxaan ma oggola diinta Islaamku, waana sababta dib u dhaca iyo baaba ayna haysta maanta keentay haddaynu nahay muslimiin. Caadi ahaan diinta Islaamku ma diidayso kala duwanaanshaha madaahibta, iyadoo diinta Islaamku ay tahay mid qura, marka laga reebo kuwa diiday tawxiidka, jiritaanka Ilaahay oo keliya iyo Nebi Maxamed oo ah rasuulkiisa. Haddaad Ilaahay iyo nebiga qirsan tahay, waxaad tahay muslim. Laakiin innagu waxaan isku qabannaa masaa'il intaa ka baxsan, waxaana ka dhasha khilaaf iyo dagaallo, taasoo keenta ugu dambayn inaan kaba tagno diinta Islaamka si saxa iyo qadiyaddii walaalnimada ee Islaamka dhexdiisa, xataa haddii qofka Islaamka ahi wuxuun inooga duwan yahay. Waxaa inagu waajiba inaan ilaalino qadiyadda midnimada iyo walaalnimada Islaamka guud ahaan. Tusaale kale, muslimiintu ku nool Sacuudiga iyo kuwa Maleysiya way kala duwan yihiin, sababtoo ah sidaan u labisanno Maleysi ahaan, iyagu si ka duwan ayay u labistaan. Haddana dhammaantayo waxaan nahay muslimiin, oo ma dhihi karo mana dhihi doono ma tihidin Islaam, waayo waa naga duwan tihiin. Waxaa wanaagsan inaan aqballo kala duwanaanshaheenna oo aan baranno xallinta mashaakilkeenna innaga oo aan isdilayn. Aan wada hadal iyo islaamnimo ku dhammaysanno khilaafka ina soo dhex gala, ilaan waxaynu nahay walaale. Iiraan si guud waa dad Shiico ah. Dad badan ayaa u arka inaanay muslimiin ahayn Shiicadu, taasina waa mid iyaga u gaar ah dadka aaminsan fikirkaas. Laakiin aniga haddaan nahay Maleysiya, waan aqbalaynaa shiicanimadooda, iyadoo dhammaan shacabka Maleysiya Sunni yihiin. Mana u aragno inay noo bannaan tahay colaad iyo nacayb aan u qaadno Shiicada. Hadday Shiicadu halka noogu yimaadaan, waxaan leenahay soo dhowaada walaalayaal, waxaase shardi idinku ah shiicanimadiinna halkan Maleysiya ha ku faafinina. Markaa waxaan qabaa in dibudhaca Islaamka maanta haysta waxa keenay siyaasiyiinta iyo siyaasaddooda, ee ma jirto diin laysku hayo oo loo halgamaya. Waxaana tusaale kugu filan loolanka siyaasadeed ee ka dhex aloosan Sacuudiga iyo Iiraan. Labadaa dal waxay isku hayaan ma aha wax lug ku leh diinta Islaamka haba yaraatee. Loolanka u dhexeeyaana maanta waa ka haysta guud ahaanba Bariga Dhexe ee ay u tabcaansan yihiin shacabkii Islaamku. Isweydii, hoggaamiye Islaam ah haddaad tahay, maxaad u soo kordhisay Islaamka iyo dalalka uu Rabbi ku abuuray? Maqax iyo barakac iyo burburin iyo colaado, mise horumar, nabad iyo barwaaqo?